Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halka ku baahino kuna falanqeenno. Waxyaabaha daawan doontaan saaxiibada inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Goorma ayaa lasoo afjarayaa ururkaasi Al-Shabaab? Waxaan soo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xidhanow. Dowladda Soomaaliya oo qabatay wakhtiga soo afjaridda ururkaasi Al-Shabaab goorma ayay ku beegan tahay? Haddaba muddada intaasi la eg dowladdu miyay kusoo afjari karaysaa dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi? Waxaan soo gudbin doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo furmaya. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogo iyo dhacdooyin soo kordhaya aanu halka ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Isu imaatinka dhinacyo isdiidan Xasan Sheekh, Saciid Deni, Cabdilcasiis Laftagareen, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Qoorqoor. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xidhanow, saaxiibadii hore oo iminka cadowtooyuusu ah waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, la taliya ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ka hadlay arrin uu si weyn uga gaabsaday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Turkiga, maxay tahay sababta uu wasiirka gaashaandhigga uga lexleexday su-aasha iyo dooda ku gadaaman in Turkiga uu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqa xagga cirka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada dowladda ee lagula dirirayo ururkaasi Al-Shabaab? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo arrintaas aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doona. Ee soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan falanqeynta dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu ku bilowno daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xidhanow. Dowladdu waxay markii ugu horreysay si buuxda markaasi u falanqeysay una shaacisay arrimaha ku gadaaman wakhtiga lasoo afjarayo ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo ama waqti markaasi bidhaamisay, sida ay markaasi ku warameen xubno dhanka ammaanka ah oo madaxweynaha Soomaaliya si weyn ugu dhowdhow, gaar ahaan la taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya. La taliyuhu waa Xuseen Macalin Maxamuude. Waxa uu kaalin weyn ku lahaa qorshaha howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu wareysi gaara siiyey warbaahinta dowladda. Wuxuu sheegay in 2 sano lagu soo afjarayo kooxdaasi Al-Shabaab. Xuseen wuxuu sheegay in jiritaanka Al-Shabaab uu ka dhashay daciifnimada dowladda ama dowladnimada iyo karti la-aanta hoggaanka dowladda. Wuxuu xusay in cidda Al-Shabaab ka adkaanaysa aysan ahayn cidda ajnabi ah ee yihiin ciidamo Soomaali ah. Dabcan kaalmo ajnabi markaasi dabcan kaalmo ajnabi Soomaalidu waa u baahan tahay, ha yeeshee dagaalka iyo cidda Al-Shabaab jabinaysaa waa ciidan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed. Qorshaha dowladdu waa in 2 sano gudahood Al-Shabaab lagu soo afjaro, ayuu yidhi Xuseen. La taliyaha amniga qaranka wuxuu xaqiijiyey in dayuuradaha Turkigu ay qeyb ka yihiin duqeymaha cirka ee ka dhanka Al-Shabaab, halka uu sidoo kale xusay in dowladaha UK, Sacuudiga, Qatar, Mareykanka iyo Imaaraadka ay Soomaaliya garab taagan yihiin. Dowladda federaalka oo si weyn u abaabushay shacabka ayaa dagaalka xooggan ku wajahaysa Al-Shabaab. Howlgallo markaasi ee socday tan iyo bishii Julaay ayaana looga saaray in badan oo ka mid ah gobollada dalka, in ka badan ilaa iyo 100 deegaan oo dhaca gobollo kala duwan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ugu horeeyaan. Xasan Sheekh ayaa bishii May waxa uu markaasi Xuseen Macalin u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, kaasi oo la sheegay inuu khibradii aqoon durugsan u leeyahay qaab dhismeedka amniga qaranka, duruufaha amni ee ku xeeran dalka iyo qorshayaasha dib u dhiska ciidamada. Xuseen Macalin wuxuu horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad Farmaajo, la taliyo sare oo dhanka amniga ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab madaxweynihii sideedaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubin ka tirsan golaha amniga qaranka. Sidoo kale agaasimaha waaxda amniga dibadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayuu soo noqday kahor intii uusan qaban xilka ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda, wuxuuna aas-aase ka ahaa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal. Si kasta oo xaaladda noqoto, isaga oo ka hadlayay hadal si weyn uu iskaga fogeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayuu kaga hadlay arrimaha Turkiga. Turkigu ayuu sheegay in kaalin muuqata ay markaasi ka ciyaarayaan howlgallada Shabaab ka dhanka ah, isaga oo sidoo kale ku ammaanay inay tababareen ciidamada ugu badan ee haatan safka hore uga jira dagaal ka socda.
Dowladaha dagaalka Al-Shabaab iyo dhanka cirka naga taageera waa badan yihiin. Dowladda Turkiga cirka keliya nagama taageerto oo ciidanka ugu badan ee dagaalamaya ayay markaasi noo tababartay, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo u waramayay warbaahinta dowladda. Hadalka ka soo yaray la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa meesha ka saaray war uu toddobaadka hore sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaasi oo uu markaasi iska fogeeyey in diyuuradaha Turkigu ay duqeymo ka geystaan deegaano Shabaab ay ku sugnaayeen ogaanshihiisa, ayna qayb ka yihiin dagaalka ka socda ee markaasi gobolada dalka ee Shabaabka ka dhanka ah. Mareykanka iyo Turkiga ayaa dhanka cirka ka taageera dowladda markaasi waa dowladda howlgallada ay fuliso dhanka Shabaab ka dhanka ah ee ka socda Hirshabeelle iyo qeybo badan oo gobolada dalka ah. Waxaana guulaha ay ciidamada dowladdu gaareen sabab u ah duqeymahaas dabajoogga ah oo jahwareer ku riday ururkaasi Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in Muqdisho lagu qabto shirka amniga qaranka oo ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, sida ay tibaaxayaan xogaha warbixinada iyo falanqeynta aanu halkan ku heleyno. Si kastoo xaaladda noqoto, shirka golaha wadatashiga qaran oo furmaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda markaasi uu furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan ayaa hadda ka socda xarunta Villa Soomaaliya, halkaasoo isugu tegayaan madaxda Soomaaliyeed. Inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa haatan ku sugan caasimadda, sida madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug oo goordhow lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ama kol sii horeysay. Sidoo kale waxaa saacadahaas nagu soo aadan la sugayaa hogaamiyaasha maamulada kale si looga arrinsanayaa. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa iyagu in markaasi Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa inuu ka yimaado magaalada Garowe, halka Axmed Madoobe goordhow uu markaasi kasoo kici timay Kismaayo, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa looga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka, ayaa qaybsiga kheyraadka dalka iyo arrimaha gurmadka abaaraha ee dalka. Dood kale ayaa hadda taagan, doodaasi oo iyana muhiim u ah in shirkaasi lagu lafaguro, wali ay u muuqan doonto in shirkan ay kasoo bixi karayaan sida dhanka ammaanka dadka falanqeeya ay leeyihiin isxulufaysi cusub iyo xubno aruursi, taasi oo u sahli karaysa xubnaha xagga siyaasadda kaga markaasi ku adkaada. Inkastoo si weyn loo ogsoon yahay in Saciid Deni iyo Laftagareen ay dhinac yihiin, walow Laftagareen xaaladdu ay ku adag tahay, wada shaqeynta Villa Soomaaliya ay ka codsatana la sheegayo qaadashadeedu inay aada u dhowdahay, sida ay noo xaqiijiyeen xubno dhanka markaasi siyaasadda falanqeeya. Dooduhu waxay tibaaxayaan in muddo kororsiga madax goboleedyada dalka oo hadda sii laba kaclaysay xaaladeedu la lafaguri doono, maadaama Baydhabo uu ka dhacay gacanka hadal ka dhashay muddo kororsiga Laftagareen, waxaana la filayaa inay madaxdu ka hadlaan dhacdadaasi. Kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, Laftagareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynihii xilka kol hore laga qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama lagaga adkaaday doorashadii 15-kii May dhacday. Waxaana la filayaa in madaxdu ay si weyn uga hadlaan doodda muddo kororsiimihiisa iyo gacanka hadalkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee Koonfur Galbeed. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana u sii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo weli ka jira dalka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, shirkan ayaa waxa uu markaasi ka dhici doonaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegayo inay isugu yeertay xubnahaasi si diiradda loo saaro dhaqdhaqaaqyada arrimahaasi lagu lafaguri doono. Inta ayaan jeclay inaan ku dhaafo barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Daawada saaxiib, nabadino wada saaxiib.